Sideedana Soomaaliya waxay isku haysataa, marka laga reebo kursiga ugu sarreeya oo junuunka iyo jacaylku ku waashay, dadku ku waasheen, waxaa la isku haystaa waa resource sharingka iyo power sharingka, awoodaha sida loo qaybsanayo jadwalkay ku qoray. Puntland way ka maqnayd, horeyna waa uga hadlay, cid ku matalaysana ma jirin goobtaas, mana ay saxiixin. Haddana nidaamkani waa nidaam u baahan political agreement. Waxaan qabaa marka labadaa qodob oo jadwalka awood qaybsiga iyo nidaamka maaliyadeed wuu ina ku soo noqonayaa, waa hubaa, shaki iigama jiro. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa dib in loo raro ama laga dhigo qodobo furan oo markii laga heshiiyo baarlamaanku ay ku ansixiyaan dastuurka.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.